Way kaa ba'day. Haa walaal, ku soco.
Haa, iPhone-kan iska saaray, Bluetooth-kan xidhiidhsaday hadda.
Sax.
Maamulku inuu socday oo shaqeeyey oo hore u dhaqaaqay, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay horta maamulka iyo shacabkiisu is ogol yihiin, waa qodob. Qodobka labaad, inuu siyaasad ahaan u dhisan yahay, military ahaanna u dhisan yahay. Marka annaga reer SSC Khaatumo haddaan nahay, nin baan mar dhoweyd halkan hadalkiisa wuxuu lahaa Turki miyuu ahaa? Qof reer SSC haddii la yidhaahdo qolamaa tahay dabcan ama la aqoonsanayo, ha la soo boodin Dhulbahantaanay, reer SSC baanay dheh, waa kelmad saxa.
Sax waa SSC.
Marka qofku waxa weeye inuu maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo siyaasigiisa iyo dhaqankiisa aamino waa qayb nolosha ka mid ah. Marka annaga reer SSC Khaatumo haddaan nahay, dagaalkaa gacanka hadalka waa naga dhammaaday, dagaal siyaasadeed baan ku jiraa. Siyaasadda iyadu dabcan waa aragnaado, dowladda dhexe heshiis baan kula jiraa, xilligii kumeelgaadhka laga bixin lahaana lamaba gaadhin. Iyadoo saasoo ay tahay kumeelgaadhkii lagu jiro, deegaamadii baan dhisaynaa oo waddooyinkii baan dhisanaynaa, xafiisyadii dowladdaan dhisanaynaa, dabcan ciidamadii oo kala duwan baa noo jooga, magaaladayda iyo gobolladayda iyo degmooyinkaan bilicsanaynaa, isdhexgalkii bulshaan ku jiraado, koobkii waxa weeye degmooyinkaan qabanaynaa, hay'adihii baa nagu soo dhiiranaya oo amniga iyo nabadgelyada soo raacaya, businesskii iyo dhismihii baa kor u socda. Alxamdulilah, wax naga xumi ma jiraan. Marka dadkan reer SSC Khaatumo muddo badan oo ay kala daadsanaayeen oo kala maqnaayeen oo taladu xoogaa ka jajabnayd kadib, alxamdulilah, ina maca alcusri yusra, culays badan fudayd badan baa ka dambeeya. Marka insha Allahu tacaala aniga kulley aragti ahaan dadka qadiyadiisa aaminsan baan ka mid ahay, dadka deegaankiisa aaminsan baan ka mid ahay, dadka maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo dhaqankiisa aaminsan baan ka mid ahay. Marka insha Allahu tacaala meelo badan oo laga soo dhagax tuurayo maamulka SSC Khaatumana waan arkaa. Dabcan waxaan in badan anigu dadka kula talinaa oo hadda inanta qol kale Naciimo hadalkeeda ku jirtay, qabiilinimadiiyo wada dhalashadu waa gaar, sistamka maamulka iyo dowliguna waa kala gaar, waa gaar, wax iskhuseeya ma. Aniga nin Daarood aan nin Harti aan ahay, sax, laakiin Daarood iyo Harti isku siyaasad ma nin, isku systemna ma nin. Ha noloshayda iyo maamulkayga iyo amnigaygana dee qof Hartinimo uga tanaasuli maaye, aniga nin reer SSC-aana. Marka wada dhalashaa naga dhexaysa, hiil baa naga dhexeeya, sax, laakiin isku dan ma nihin run haddii loo hadlo. Reer Puntland baan cid isu xignaa dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan. Marka iyaguna siyaasadayda iyo horsocodkayga ma jecla run ahaan haddii loo hadlo. Waa marka system maamul laga hadlayo weeye. Marka nimayo waxaan maqlaya idinkoo aada ugu celcelinaya qoladan Puntland joogta ee dabcan reer SSC ka soo jeeda, macno badan ma samaynayso qofku inuu ku mashquulo ama waqti geliyo qof shaqaale ah. Dabcan hadda wasiirkii warfaafinta wuxuu lahaa Hindi, dabcan waa dad shaqaale ah wey. Shaqaale inuu wax ku yeeli karana macno badan ma samayso. Dabcan haddii ay hadlaanna waxa ay ku hadlaan waa af Puntland weeye ama af xukuumadeed weeye. Anigu marka waxba yaan hadalka badina, waxaan kusoo koobayaa: niyow deegaankiina reer SSC oo quruxsada, dhista ciidamadiina, dhista waddankiina iyo deegaankiina iyo maamulkiina duuliya, dadka kalena wanaagga la jeclaada. Ama wixii waxa weeye wanaaggiina iyo waxqabadkiina ka soo horjeeda, dee jawaabta ku filan waa la garanaya ama sida siiqadda lagu hadlo la garan karaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobannimo. Warqadaana waan arkay dhowaan, haddana waad halkaa ka muuqata. Hay'aduhu inta badanna waxa ay soo raacayaan waxa weeye Soomaali jacaylka iyo waxa weeye amniga 100% amniga ay hay'aduhu soo raacaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama. Waa dheereeyey, waa mahadsantihiin.
May walaal, waa maad dheereen, maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Aniga waxaa u taaganahay sidaan hore idinkugu sheegayba, dhulka SSC Khaatumo weligay ma arkin, ma ku dhalan. Muqdishoaan ku dhashay, cisbitaal Banaadiraan ku dhashay, qurbahaanaan ku koray, ilaa qaxi qurbahaanaan joogaa. Can you imagine deegaankayga iyo waxa ka socday iyo waxaas maba ogeynba. Meeshaan in calankan ka taagan yahay, 120 qof ina laga dilay, in dadkayga madaxa loo soo duubto, walla iga tahay.
Qofka intaas leega ah ma ogeyn. Waxaa indhaha kusoo kala qaaday one morning anoo ciyaalka iskuul geynaya, dadkayga madaafiic lagu garaacayo oo meeshaan waa halkee? Laascaanood. Oo maxaa dhacay? Oo waxa kulaha waa inaa anagana soo raacdaa Somaliland. Yaab, oo meeshaan meeshii dadkii Daraawiishta deganaayeen maaha? Meeshaan dadkii yacni waa u qaadan waayey, ma garatay? Shock ay igu noqotay. From then on halgankii aan galay, codkayga xataa waa bedelmay, ilaa haddaa ku jiraa. Wax Dhulbaanta ka hooseeya anima aqaan, SSC Khaatumo ah.
Naciimo.
Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan bilaabay deegaankayga inaan bug iyo qalin u qaato, dhulkaasee loo dhiibay. Waxaan soo ogaaday inay Puntland ku wareejisay Somaliland. I don't have to live there to know that. Inaan aniga meesha deganaado ma aha. Wiil yar oo 20 jir ah wuxuu leeyahay, "Naciimo, waagii Laascaanood lasoo gelinaya anaa joogay." Waxaan ku yidhi, "Walaal." Marka wuxuu leeyahay, "Puntland shaqo kuma laha, anaa keenay." Waxaan ku yidhi, "No, maad keenin. Etoobiya lagu soo saxeexday, xaggaa lagu soo saxeexay." Marka adi waxaa arkaysa afarta horgal, laakiin that was a plan Ethiopia lagu soo saxeexay. Marka I took the time inaan deegaankayga soo ogaado, qasamaa inaan deganaado. In lagu wareejiyey oo ma arkin ciidankii halkan fadhiyey kursi lagu raadsaday halkan, ma aragtay, Tigreegii iyo nimankii ONLF-ta deegaankan ma aragtay lagu dhuuman jiray. Meeshii la qoray dadka meeshaan joogo dhan ba argagixisa waaye. $20 milyan lagaga qaadan jiray sanadkii, argagixisa halkan degan. Qof kastoo annaga naga tirsan oo la dilo, la yiraahdo argagixisaanu dilnay, waa macalinkii, waa caalimkii, waa Sheekh Cabdinaasir, waa Saado Cali, waa waxaan ku leeyahay qof kasta oo labeen ah in la yiraahdo argixisaan dil. Maxaa soo ogaaday? Hubka luna lagu dilaayo oo lagu dilo qofka inuu yahay hubka Israa'iil, Yuhuudda ay ku disho Falastiin. Do I have to live there to know that? No. Hubka lagu dilaayo qofka markay ku dhuftaan inuu qofkaas dhiigga raaco, shabaq uu noqdo, oo warqadihii caddeymihii dhan waa lahaay. Inay isla shaqaynayeen, in Puntland percentage ku bixin jirtay, 20% ay ku bixin jirtay canshuur ah si dadkan madaxa kor ugu soo qaaday. Balaankan wuxuu ahaa inaa Puntland iyo Somaliland aa ka tirsanaatid, there's no in between. Way ku dhawaaqeen, way yiraahdeen. Markaasa ani kabaha u gashtay, ma garat? SSC Khaatumaa lay dhahaa, deegaankaygaan u hadlaa. Marka dadka horgallada ama Dhulbaanta waxaa jiro miidiyaha ku jiro oo aaminsan anaga hartiyaa nahay iyo Daaro. Walaal, Daaroodnimadu waa u dhalasho, Hartiga waa u dhalasho, laakiin siyaasadaa laga hadlaya. Somaliland iyo Puntland waxbay isku yihiin? Maya, laakiin waa isku siyaasad. Waa aragtay tiimamka meeshaan soo galay, waxay ku leeyihiin, "Isaaqoo weligeen ismaanu dagaalin." Yes, ismiidan dagaalin. "Weligeen xulufaan ahayn." Yes, xulufaa ahaydeen, ilaa Daraawiishtii xulufaa ahaydeen oo annagaana dilayseen. Geed kasta oo Daraawiishta gasho waxaa Puntland kuwa kasoo jeeday Somalilandna galay. Waa taariikh librariga taala, waa taariikh awowayaasheen ay qariyeen. Laakiin hadda maxaan ku tala jirnaa? Inaan tii halganka 15-kii sano lagu jiray aan qorno, dhulkeena in la dhiibay aan qorno. Muxuu ahaa dadkii meeshaa nagaga dhintay? Dadaa u haysta hadda dagaalka hadda keliya lagu dhintay. 15 sano dadkeena way dhimanayeen. Tii Buuhood la qorno, tii Taleex qorno, tii Daraawiishta qorno, Si generationka aan weli dhalan aan u samayno meel ay ma aragtay wixii ugu keydsanaadaan.
Inaad koob iyo labaatan sano weeye, Naciimoy.
Marka that's what it is. Laakiin hadda adiga ah Harti iyo Daarood iyo meeshaan, teeda kale maamulka in laga dhigo groupkan hadda Harti Harti iyo Dhulbaantaha oo tol tol iyo ka sheekeeyo, maamulkaaga waxaa laga rabaa laga dhigayaa just Daarood keliya. No, maamulkan SSC niman Hawiye ah baa ku jira, niman Madhibaan Garaadaa ku jira, niman ayaan la cayro Hawiye ah ku jira, Fiqishini ah. Marka waa maamul Hawiye iyo Daarood iyo Madhibaan ay ku midaysan yihiin, ma fahanteen? Marka kaalaya Hawiye, Hawiye meeshaan, Hawiye iyo meeshaan siyaasad Soomaaliya qabiil la iskuma hayo, dadkii isku siyaasadna waa israacayaan, ma fahanteen? Saddexdaa nina hadda is eryanaya waa Xasan Sheekh, waa Deni, waa Axmed Madoobe. Shalay dadkii isla socdo isku xulafada ahaayo ninka Daaro isla ridaaya ma aha miya? Shalay isku xulufay ahaayeen, siyaasadooday ka dhex arkeen, maanta iyagaa isbursanaya. Annaga shalay markay is eryanayeen, annaga dhulkeena disputed uu ahaa, madaxaana loo soo duubanaya, ma fahanta? Marka waa inaan tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Reer SSC Khaatumo haddaana ama Dhulbaanto aan nahay ama dadka deegaankaas kasoo jeedo, waa inaan baranaa me, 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 deegaankayga, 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 dantaada, dantaada, dantaada. Qofkii dantii aa ka dhex aragtaa dhex gelaysaa. Laakiin waxaan qabiilkan la yiraahdo kugu qafilan, you have to let it go. Qabiil waa laga tegay, ma garatay? Ku socda ilmaada real, waa idiin soo noqonaya ismaamula.
Naciimo, Muslimo inaad ir soo saar, anaa uga degaaye. Iskuulka mii kusoo biira, soo badiya, u imaada. Dantiina lagaga hadlayaa. Dad baa doonaya qolka danta Khaatimo lagaga hadlaya inay ceebeeyaan oo qabiil ka dhigaan. Meeshaan qabiil lagama caayo. Ree Khaatumo, weliba kuwiina jiljilicsan ee masaakiinta la jabsaday, runta u sheega, hadday naag tahay iyo hadday nin tahayba. Qofkaa Hayo.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaantiin. Ilaa warqadda bal naga dabageeya. Warqaddan maxay leedahay? Maxaa ku qoran?
Soo dhawaaka kaalay naadeer. Gala dagaalka u sharax.
Inaa warqaddan bal u baahan.
Uu degay.
Inaadeer, horta way salaamayaa dhammaantiin inta qolka saaran. Gabadhaas Naciimo Ducaalana, inaadeer horta aad baad u mahadsan tahay. Gabadh aqoon-yahanada oo u soo gudbisa masiirkan ummadda wixii ka baaba'ay wakhtigii lasoo dhaafay ee laga lunsaday. Inaadeer qof usoo gudbisa oo horta u sheegta oo xasuusisa, inaadeer horta baa tahay dad laakiin xanuunsan baa dhibsada ee qof fiyow oo garanaya waxaan wuxuu ahaa, inaad horta ma dhibsado. Aadna waad u mahadsan tahay inaadeer. Dadaalkaana laba jibaar sii wad, hana ka daal. Taa markaan ka gudbo, Shakaal baa wuxuu yidhi warqadda ii sharax. Inaad warqaddan waxaa soo saartay WFP baa soo saartay. Muran baa baryad in badan taagnaa. Wasiiraha saxaafadda waxay isu mariyey dagaal siyaasadeed oo xagga hay-adaha ah oo ka dhex taagnaa Puntland iyo SSC.